Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta bay naga mudan, oo weli waxaanu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii booqashada gaaban ee aanu ku tagnay magaalada Boorama, islamarkaana goobo badan ayaanu kusoo booqanay. Sidaad barnaamijka uga jeedeenba, bilicda magaalada ayaa daawadayaal aanu idiin soo qabanay. Sidoo kalena isbitalka magaalada Boorama ayaanu soo marnay. Iminka waxaanu ku sugannahay telefishinkii magaalada Boorama, islamarkaana telefishinkan ayaa ah telefishinka keliya ee ka shaqeeya islamarkaana qeybaha warbaahintana ka jooga magaaladan. TV-gan ayaa waxaa ka howlgalaa dhalinyaro tiradooda ay gaadhayso ilaa iyo dhowr iyo toban. Qeybaha dambe barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan inta nooga dhiman magaalada Boorama. Sidoo kale waxaad barnaamijkeenan aad ku daawan doontaan jaamacadda ku taalla magaalada Boorama, islamarkaana lagu magacaabo Camuud. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, waxaanu idin leenahay daawasho wacan.
Runtii hadda waxaan joognaa magaalada Boorama oo ad arkaysaan in loo sameeyey oona soo gaarnay. Hadda waxaan fadhinaa waqtigii cuntada, oo halkan aad arkaysaan in qoys ay u sameeyeen runtii xaflad weyn, saraakiisha sare iyo tifaftiraha shabakada wararka ee somaliweyn.com oo hadda booqasho ku maray gobolkan Awdal. Runtii waad arkaysaan casuumadda sida u taallo, oo aad baan ugu mahadnaqnaa qoyskan runtii noo sameeyey xafladan. Waad mahadsantihin.
Dhagaxan waa dhagax taariikhi ah. Marka Camuud la joogo, waxa uu ka tarjumaa inta uu iskuulku jiro da ahaan. Sida ka muuqata, waa markii dhagaxii igu dhagax ka mid a dhagaxdii igu horreysay ee dhismihii asaaska Camuudeed la dhisay in la dhigay, waana February sanadii marka ahayd 1952-kii. Waxaa wixii waqtigaa wixii ka dambeeyey ilaa sanadii 1990-kii, intii aanay dowladda hore Siyaad Barre burburin, waxa ay goobtani ahayd goob ay dugsi sare ahaan ugu dhigtaan ardaydu. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo kala dhex galay muddo yar oo ay joogsatay in ay waxbarashadu kala go'do, dalkuna uu ku jiray xaalad kala guura. Marka intaasi laga yimaado, sida boorkan sare ka muuqata, waxa uu dhismahani dib isugu rogay Jaamacadda Camuud. Aasaaskii jaamacadda iyo waqtigii jaamacadda la bilaabay iyo furitaankeeduna waxay ahayd sanadu marka ahayd 1998-dii. Ilaa iyo haddana dhismahani waxa uu shaqeeyaa sidii jaamacad ahaan. Halkan aan imiga joognaa waa librariga weyn ee Jaamacadda Camuud. Librarigani waxa uu ka mid yahay librariyada ugu waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka yimaada ku yaala. Waqtiga marka la eego librarigani ku samaysmayna waa muddo aad u yar. Waa inta keliya ay Jaamacadda Camuud jirto oo laga soo bilaabo sanadii 98 ilaa sana waqtigan aanu joogno ee 2007. Qaybtan aan imiga ku jirna aan ujeednaa waxa ay tahay qaybaha ka mid ah librariga, islamarkaana waa qaybta ay inta badan wax ka akhristaan ardayda wax ka barata faka kuliyadda dhaqaalaha. Inta u badan buugta halkan taalaay mid mid haddii aad u eegto, gebi ahaan waa buug ta dhaqaalaha ka sheekaysa. Dadka librariga ee ka shaqeeya aad bay u habeeyeen, kumana inta badanna waxa ay ka taxadiraan inay ku soo khaldanto ama halkan ay timaado buug kale oo si gaar ah uga sheekeynaysa qaybaha kale ee waxbarashada. Haddii aad halkan dib u eegto, dhammaan buugta taallo oo dhani waa buugta ganacsiga ka sheekeysa iyo dhaqaalaha iyo wax walba oo la halmaala, waxaana ay yihiin buug inta badan dib loogu mahadiyo oo ay ku mahadsan yihiin keenitaankeedu jaaliyadda reer Somaliland ee qurba joogga ah, gaar ahaan gobolka Khaliijka, Waqooyiga America iyo qeybo ka mid ah Yurub. Qaybta sayniska.
Zoology.
Ardaydii horeeda sayniska baranaysa weyn tani.
Beeraha.
Qaybtan buugta ah ee imiga ku guda jirnaa waa qeyb ka mid ah librariga Jaamacadda Camuud, islamarkaana qaybtani ma aha qaybta akhriska. Inta badan waxaa u shaqeysaa qaybtani qaybta laga siiyo ardayda buugta ay xaqa u leeyihiin textbooka ama manhajka ay markaasi dhiganayaan. Gebi ahaan buugta taalo oo dhanna waxa ay tahay qaybahaasi ay ardaydu dib u qaataan mar kasta oo ay soo galaan waqti waxbarasheedkooda.
Waxaan iyaduna ka maqnayn Camuud marka laga yimaado ardayda inay dalxiisayaal fara badani soo booqdaan, islamarkaana ay aada uga helaan waxyaabaha yaalla Camuud, sida dalxiisahan imiga hortayada jooga oo isagu wax hore u bartay qeyb ta waxbarasho beeraha, islamarkaana maanta dhex jooga Camuudna ay suurtogelisay inuu qeyb ka mid ah qeybihii uu bartay ee waxbarashada ee gaar ahaan beeraha uu dhex joogo. Si kastaba ha ahaatee, Camuud waxaa xadhigga laga jaray, sidaan horeba usoo sheegnay, sanadii 1998-dii. Wakhtigaa jaamacadda waxaa lagu bilaabay laba bas, 10 macalin, 20 arday iyo dad iyagu moral haya oo communitiga ah oo wax badan ka taageeray. Kuliyaddu maanta waxaa dhigta dad ka badan 1000 arday. Waxa aanay yihiin qalabkeeda gaadiidka oo maalintii lagu bilaabay laba bas in ka badan maanta dhowr iyo toban gaadiid ah. Macalimiinta iyo dadka kale jaamacadda ka shaqaysaana wax ay kor u dhaafayaan 100 qof. Waxa ay jaamacaddu ka kooban tahay shan qaybood oo kale ah: kuliyadda waxbarashada, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka iyo shareecada Islaamka oo dhowaan la furay. Sidaas oo kale jaamacaddu waxay xidhiidho fara badan la samaysay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Markaa tani waxa ay la mid tahay iyadoo Camuud ay noqotay hoygii waxbarashada ee Somaliland, islamarkaana hoy u ahayd, aasaasna u ahayd inay dalka ka aasaasmaan jaamacado kale oo fara badan oo gebi ahaanba maanta dalka ku baahsan, soo saarayna arday fara badan oo dalka maanta anfacda, berrina noqon doonta hogaamiyayaasha dalkan. Waa kan sawirkii qalinjabinteeda.
Okay, adiga
Aniga madaxweynaha.
Kaa qaadaya kaa guddoonsida adiga dhawre runta waa Cabdallo Cabdiisa soo marin.
Waa kaliya ku dhamaaday.
This man is waxa weeyaan dean of faculty of business.
Business.
This is registrar ka hana. Waa tan iyo meesha markii joognay.
Ah, wari horta.
Waa kuwan classmateskaygii, kuwan oo dhalin qalinjabinteedii weyn.
Ah, maasha Allah. Sanadka daba ahayd sanadka.
Anaga sanadkii saddexaadkii saddexaad baan Mustafa Khayre.
Ah, Mustafa Khayr.
Ayaa per semester pays ID card.
Xagaad ku samaysaa?